Hooyadayaa wacay. Hooya waxaa dha, "Hooy, miyaha aniga waa dadaaloyaa, waxna ii toosayaan." Hooyadii qaralasi waxay igu dhahday, sheeka iiga sheekeysay culum, shiikh waxaa jira oo kutubka Qur-aanka soo saaro. And then waxay igu dhahday, shiiqaas waagii hore dadka waxaa loo diri jiray waxbarashada Qur-aanka inay soo bartaan magaalo kale, magaalka ma laga bari jirin. And then shiiqii Qur-aankia kusoo adkaaday. Shiiqi Qur-aanka kusoo adkaaway, wuu soo naqeeyey. Aan markuu soo naqeeyey, waa asagoo haaf soo marayo magaalada u naqanayo, Qur-aanka soo bari waaye, oo wuxuu aragay ceel oo biyo ka cabaayay, ceelka haaraanta geedka oo biyaha lagu shubo, ceelkii derbigaa jeexay. And then ninkii wuxuu dhahay shiiqii, meel ay dhagaxan, wixii dhagaxan jaray ma qalbigeygu ka adag yahay, ay micnaheeda tahay wax qof kasta biniaadanka inuu wax bara kariyo. And hooyaa waxay igu dhahda, "U noqo macalinkaaga hadda." Meel markasta waxay dhahday, meeshaa taagantaha muhiim ah. Aan macalinkii haddana u noqday, refresha koorsada ku sameeyey. Waxaa bilaabay inaa shaqooyinka raadiyo. And then maalin Ilaahay kana inta reject ah, waxay ugu dambeyntii rejectiga caadi inay la noqoto, oo intii laysoo wicin may leedhay, waxaa leeyahay shaqadan maya isoo dhihi rabtaa, saa lay dhahaya, maya, maya, adiga intaasoo kunoo qofoodaa maya i dhahday. Aan markasta oo mayada laysoo dhaho, waxaa ka bari jiray inaa anig wax soo qalday. Like markii uu le maya, markaas waxa dhihi jira, okay, in feedback sii. Qalalaadka ugu badanaa samey jira waxay tahay ma berberay. Like inaa horta wax markaa raadinaysa waa inaad diyaar u ahayd waagii hore, inaa soo diyaarisay wixii. Markii hadday taageen opportunityga haddaa raadisid, wixii diyaar maada u yihiin, qof kaloo hortaa soo dadaali jiray aa joogo. And then 2021 kia shaqadeeda ugu horeeya helay oo IT-ga. Markii shaqadii ugu horey aa helay, wax iiga farxad badnay ma jirto. Shaqaa haystay permanent asla waa kasoo tegay, shaqa contract aa imaaday. And then shaqadii, wixii farxadii dee waxaa la wixii inta kaa qaaday wax ka geeyey way dhammaanayaan, hadafkii iyo dadaalkii way dhammaadeen, wixii kuga haylaya. Marka aniga wixii ma shaqadii waa keenay, laakiin ma u diyaarsanayn inay shaqadii ay like aqoonteyda markay naqato. Haddana shaqadiyaa dhib igu noqotay. Shaqadiyaa helay, waxaa ku igu noqotay inaa shaqadii la cope gareeyo, oo marka unprofessional ah ka imaadid, professional environment markaa tagtay, feel change ah kugu dhacay. Marka waa la cope gareey waay inaa dadki la qabsado oo dadki aan la fahmo, way kaftamayaan, how was weekend, wixii waa la fahmay. Haddee naqato language barrier oo qofka like languageda xafiisyada looga hadlo, haddee naqato oo kale skillska oo yaryarka oo basically qofka inuu aqaani rabo, shaqadii aada iigu adkaatay. Waa dadaalooyaa, still dadaalka is not enough. And then markii waxyaabaha qaar colleaguegay weli hal qof asla shaqeynay waagaas, waxyaabaha qaar markaa weydiiy waa igu soo celina, how come you aada u kaseenin Ikraan noqo, like you should know it by this time meesha, because shaqada meel haya ka istaagsanahay, aan waxyaabaha weydiinaya wax aad u yar waay. Marka waa la qabsa waaye, haddee noqoto time management, haddee noqoto communicationko kale. And shaqada 6 months ay ahayd. Haddii 6 monthskaas shaqada IT preparation laysku sameeyaa oo qofka lagu sheegaya haddii permit ku siinaan. And then shaqadii way permit 6 months markii waxaa lagu dhacay, "Karaa waa maasanta inaan kula shaqeyno, laakiin waxaa la dhahay effective communicationkaaga aad like it's not like improvement maan sameynin last 6 months, but we waa ku arkunaa, waa dadaaleysaa, but like not heerka anaga u baahannahay." And then niyadda iga jabisay. Then shaqadii aa kasoo tegay 2021kii, 6 months marka ii dhamaatay, nolosheeda haddana iska raacday. Shaqada IT-ga meeshadaa ku dayay, waxaa dhahay khalaas, khalaas. And then nolosheeda iska raacday. And 2022ga dhammaadkiisa haddana wixii fiicnaantiyaa soo arkay dee meesha kala dambeyntii aan challengegii aan mar kasta oo aad hami leedahay, waxay dhahaan shimbirka baalashiisa ku duulaa, qofkan hankiisa ku duulaa. Marka waxaa ceeb u arkaba inay wixii weli iga dhex guuxayaan, anigan aana ka miro dhalinin. Waxaa dhahay maya. Aan qalaadka samey jir waxay tahay dadka waxa ay note-ka waxaa raba meelaha ku qoro, waxaa la ga IT ga lesson, wax kastoo weaknesskayga ee meelaha ku qoro. So markasta albaabka haddaan furo, waraaqada ii taalo, meel kasta waraaqada iigu jirto, waraaqadii ma dhamaan. Marka haddana waa waxaa dhahay maya, shaqadii inaa u naqdo waan. I remember waxaa dhahay walaashii, waxaa dhahay shaqadii IT aa rabaa. Markaas tiri, "Adiga IT-ga ma ku rabto, maba kaa dhamaato miya? Waxaan iska dhaafa." Waxaa dhahay, laakiin waa shidan tahay abaayo meesha. Waxaa dhahay, adaa isbaranaysid, like adiga waxaa ogaanaya meeshaa ku xun tahay. Aan runta markay imaado, Cabdijaliilow, dadka society-ga aa ku jeclaysiinaya inaa horumar samaysid, because haddee noqoto qof kasto markay ku dhahaya maxaa qabataa.
80% ma ka wadaan inay adig ku wareysanayaan, inay adiga ku qiimeynayaan. Waxay kugu qiimeynayaan marka yaa tahay, like marka maxaa qabataa ay ku dhahayaan. Already waxay ka fikirayaan adiga qiimaha inta respect ay ku siinayaan. So haddaa ku dhahdeed, "Oh yeah, wallahi retail iska meeshaas iska fadhiyaa," already 80% qofkaas xushmaduu kusii rabay way ka jartay, like way jartay. Marka u sheegtay qofka waxaasaa qabtaa, marka micnaheed waxaa baa dadka inay titleka isku xushmeeyaan. Marka aniga waa soo bartay dadku like hadduu xataa adduunka kuu jecelay, haddana respect meesha jirin oo qof dees dadaale ahayn, way yaraanay. Marka waxaa dhaha, maya dha, aniga meeshaas waa hable ciilciile, aan meesha waa ku haystaa. And then waa ku laaftay, ana shaqaa helay. Shaqadii intaa helin, shaqadii haddana bilaabay reject, reject. I remember shaqa kala haystaa, shaqa IT raadina, and then waxaa laleeyahay, "Why always aa u maqan tahay? Why off u qaadanay?" Shaqadii dreamkeyga ani aa raadinaya. I remember shaqadii ugu dambeysay, ugu murugta badneed, Canary Wharf ka dalbaday, aan sar ugu dheer, like quruxdeeda. Aniga markaasa u galo, waxaa dhahay, meeshan quruxda badan I don't think shaqa inay ku siinaysa. Waxaa leedhaha inta laga qaaday. Isla marka waxaa leedhaha, oye, qofka kaa dambeeyay, I was like more skillskaaga ka batay, sorry, niyada ay ka jabtay. Laakiin markaas wuu dhaqaaqaya, waxaa dhahay, dadkan waxaa ka qaldanaa, dhahay, aniga meeshan adi marka isoo wacanaysay, waxaa ii soo wactay dee anaa isku kaatus. Waxaa dhahay, waa aqaanaa, haddaa aniga inaa ila soo fadhiisatid oo interview iga qaadid ba ani adiga kugu kalif inaa shaqo isiisidna waxweyn mila ahan bila niida iga jooga. Anaa isku sheegay, anaa waxaa taageer qofka inuu like ani ma ku kalifin oo waqti inuu isiiyo. Imagine waxa qofkii lee ahay, waxaa dhahay kalan inaa celinaa iga maanta meelna waa laga qeylina off maata, meelna waxaa dhahaa warbax fugaroobo. Marka waxaa dhahay maya, waxaa dhahay waxaan ani waa keenaa. And then muddo kadib aday 3 bilood Rabadaana imaaday. Ani Rabadaankii markastoo Rabadaanka waa salaada, markii salaatuleelkii, salaada taraawiixda, mashaajidka iska aadi jiray. Ilaaha markaas waxaa ka badi jiray, Ilaah weyne waaxido he, Ilaahu wax khayr qabaysay. Aan shaqo aana dalbanin oo aana raadsanin ay soo raadsatay. And then shaqadii helay. Shaqadii markaa helay 2023 Ramadaanka, Ramadaanka markaa laga baxay, shaqadii helay. Shaqadeedii oo ani wacanin oo ani raadsanin Ilaahay isiiyey. Shaqadii markaa tegey, interview managerka markuu iga qaaday, wuxuu igu dhahay, "Ikraan," shaqadii uu siiyey. Markaa shaqada tegey, wuxuu dhahay, "Oh, aday second language ma qabtaa?" Haa. And muxuu dhahay, "How come two three times interview kaa qaaday, I never notice?" Markaasaa ku dhaha, niyada wax kale, I learn my lesson. Practice badana soo sameeyey. Ana shaqadii helay, aan shaqadii, maasha Allah, already I learn from my mistake. So markay time management imaato, markay dadaal imaado, searchka waa ku fiicnaaday, better position aa taagnay oo meesha aa joog waa ka fiicnaadanay, waana laysoo dhidhibay oo xoogaa qof diyaarsana waa ahayd. Shaqadeedii helay, and then shaqadii waa ii fiicneyd. Muddo markaa shaqadii ka shaqeeyey, shaqadii ma waxaa dhahay, maya, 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 meeshaan meel qurxan ma aha. Because dadka waxaa kamid ahay dadka jecel dad ay ku deystaan. Shaqadii waa ii fiicneyd, laakiin dad badan oo inspire gareeyo oo ku deysta ma ihin. Kuwada horena aniga waxaa raadinaya Ikraanaa raadinayay, Ikraan iga maqneyd. Marka shaqadii waxaa dhahay, maya, shaqadan waxaa dhahay meeshaan ma shidno, like meeshaan waxaa dhahay boring ma. Shaqadii sanadii baraa ka shaqeeyey. An kadib hadda 2024 last year shaqada hadda ka shaqeeya helay. Shaqada banga waaye. Ana Cabdijaliilow, meel ka qurux badan oo qof ka shaqey lahaaya ma jirto.